Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan, soo dhawaada saaxiib baa kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eeb ogolaado, waxaynu ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe, Iiraan oo qaaday wax lagu tilmaamay inuu yahay hirka dagaalka. Waxaan eegi doonaa bal weeraradan iyo goobaha ay la beegsatay. Ukraine oo la sheegay iyaduna inay dagaalka ku jirto, Iiraan baa warkaasi sheegtay, say ugu jirtaa iyadana waan eegi doonaa iyo waxa ay la kulmi karto. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Diyaaradaha waaweyn ee shidaalka qaaday ee Maraykanka oo iyaguna Sacuudiga lagu weeraray. Soo dhawaada saaxiib, qodobkaas aan barnaamij ku falanqeyn doonaa inta socdo. Jaamac baa ila jooga. Jaamac, kusoo dhaweynaya, soo dhawow. Soo dhaweyn kadib, maxaa u dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dagaalka Bariga Dhexe waxaa weeye dee waxaa u dambeeyey, waxbaa kasii dambeeyey. Wax kasta oo dambeeyey, gantaalba gantaal buu ka dambeeyaa. Marka maxaa u dambeeyey lasmaba dhihi karaba.
Maxaa socdaa la oran karaa?
Maxaa socda oo gantaalada xaggee marayaan iyo xaggee la kala joogaa mooyaane. Yacni maxaa dambeeyey? Yacni waxaa weye hadda taas waxaad moodaa meesha inay ka baxday. 24kii saacee lasoo dhaafay taariikhda Israa'iil waxaa weeyaan waa in laga gooyo wey. Iyaga reer Israa'iiliyiinta sidaa sheegay ama waxay sheegeen in cadaab ama ciqaab adduun ama masiibo ku dhici lahayd Israa'iil oo u dhiman inaanay jirin oo aan ka ahayn hal mara inay dhintaan. Xalay labada dhoolaal waxaan saarahay dad istaagga ka wada dhacay, inta gantaal agtooda ku dhacay yaa mid walba suu jooga qalaf waryaa Ilaahay yaqaan. Yacni qofka haddana isagoo taagan baa malahayga ee markii xididadii iyo wadnihii istaago dhanna uma dhacayo inta badan, cabaar buu iska taagnaanaya. Goor dambe oo yacni qof uu ag maray ama wax kale ag mareen yuu dhinac u ciirayaa. Mid gaari ka soo degay, Ilaahay amarkii, oo gaarigii intuu furihii ku celiyey isla aad dhaqaaqi yaa bahal gob agtiisa ka yeedhay, qalab barti baa naftu kaga baxdayba. Yacni heerka xalaytu ay hawshu gaadhay iyo sida ay wax noqotay, wax qof bani aadanay qiyaasi karo ama yacni u dhihi karo sidanay wax u dhaceen ma aha. Markii taa laga yimaado, sidii caadada ahayd subaxnimadii saakana waa lagu suxuuriyey. Markii laga yimaado Suxuurta ha yani ma gantaalada ku suxuurtee.
Ma suxuurtaa?
In markii laga yimaado suxuurtaana, sidii caadada ahayd, laga soo bilaabo yacni salaadii casar wixii ka dambeeyey ilaa iyo dee hadda oo goor dambe oo habeennimo ay tahay, waxaa weeye gantaaladu intaa waxay u socdeen raac raac. Laakiin afurkii ayaa ugu muhiimsanaa. Kasoo bilow afurkii ilaa iyo dee xilligan oo hadda salaad taraawiix xilligeedii laga baxay ah, waxaa weeye waxay ahayd hawshu yacni mid hirarka, yani kolba hir baa soo kacaya, hirkaa soo kacaya cid hor istaagaysa male. Yacni caadi baa loo daawanaya. Qofkii nasiib u yeeshay inuu helo, maxaan ku idhahdaa to yani inuu duubo wax, wuu iska daawanaya. Waxaan jirin sirenska wixii ay dhihi jireen, muxuu ahaa, dawanadii digniinaha bixin jiray, kuwii digniinta hore bixin jiray iyo kuwii digniinta dhexe bixin jiray iyo kuwii digniinta yacni markaa taagan bixin jiray, intiiba waa lagaga takhalusay.
Marka howlgab bay noqdeen.
Howlgab maya, waa la burburiyey, waa laga shaqaystay. Xisbullaahi iyo waxaa isugu tegay Iiraan. Kooxda Xisbullaahi ana waa u ducaynaya anugu. Waxaan leeyahay Ilaahay bahaladiina dab iyo dhagaxa ka dhigo. Waxaad tuurtaan.
Waxaan hadda lagu tilmaamay macnaha hirka.
Hirarka mawjadahan gantaalada waa mawjado. Waxaa weeye waa hirkii 47aad, 48aad, 50aad, ilaa 50aad, ilaa 45aad yaa soconaya subaxii saaka ahaa ilaa iyo fiidnimada caawa.
Magacyuu kala leeyahay waxan.
Ya horta waa wacdu saadiq raabic baa la yidhaahdaa, ballanqaadkii dhabta ahaa ama ballanqaadkii runta ahaa ee afraad baa la yidhaahdaa. Soo garan asagii baa marka ajzaa yeelanaya.
Qayb boqol.
Juz alawal hadda waxaan maranaa juz alkhamsiin yaan kusii dhowanahay oo sii cagcageerinahay. Juz alkhamsiin kan ilaa iyo maxaan ku ihahdaa 45 miyaa lee dhahay kii xalay bilowday. Intaasi waxay ahaayeen hoogga iyo halaagii qiyaamihii Israa'iil bay kiciyeen. Ya anna waa ku diirsanay buli Ilaah daraja siiyow. Waan ku diirsanay xalay sidii wax socdeen si fiican.
Yacni dad kibirsan oo iyagoo nool naftu ay ka yaacayso. Qofka bini aadamka ah tabarxumada iyo talaxumadiisa, yani in uu Ilaahay tuso oo si fudud weliba uu u tuso wuu awoodaa, oo weliba sabab isagu uu keenay yani looga dhigo. Markaad isla weynaato ee aad kibirto ee aad maxaanku waxaadan ahayn aad ismoodo, Ilaahay wuxuu kuu samaynaya wax yar oo kana Namruudba kanaa caadishay, soo ma ahayn? Kuwan maanta quwaddii reer galbeedka, NATO wixii la dhihi jiray oon kala hadhin, asraa'iishoodii iyo dadkii Carab isku sheegga ahaa ee joogay, maxaan ku idhahdaa, Khaliijka, wixii oo dhan gacmaha Iiraan baa Ilaahay ku cadaabaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu kusii adkeeyo ciqaabta iyo cadaabta gacmaha Iiraan ay kala kulmayaan, oo ay nafis iyo meelay ka neefsadaan ay waayaan, sababtoo iyagaa kasbaday. Hadday wanaag samayn lahaayeen, haddayna dhulka fasahaadin lahayn, maanta Maka Almukarama magaalada la yidhaahdo waxaa ka furan kalaabiyo uu ka furay Bin Salmaan oo lagu neekiyo, waana ardullaahi almuqadas weeye. Xaramkiibaa ku yaalla, barakaysnaabaa ku yaalla. Kuwa marka xumaantada intaa la egeystay in Ilaahay uu ciqaabo way mudan yihiin, sababtoo ah Ilaahay isaga ayaa iskale wanaagga, xumaantana shaydaan baa iskale. Meesha Ilaahay kala shaqaysan lahayn bay shaydaan la shaqaysteen. Soo agara Ilaahay marka waa inuu ka abaalmariyaa wey, wayna mudan yihiin in laga abaalmariyo. Annaga yacni ma dulmiyayno. Ilaahay yani ma jecla dulmiga, ma dulminayno. Ilaahu soo hanuuni baan in badan nidhi, kuwa hanuunahayo ma eka in Ilaahay marka uu ciqaabo oo ciqaabtiisa la kulmaan oo kuwaaya arkaan oo kuwa annagu aan kuwaaya ku wax qaadano. Marmar baan xoogaa isla kala tagnaaye oo cid kasta oo xoogaa yar maaragtay wax ismooda ay fiiriso qabashada Ilaahay oo wax loo baahan yahay wey. Ilaahay subxaanahu watacaala waa kafuuru raxiim, haddana waa shadiidulciqaab. Marka adiga aad maxaan ku idhahdaa to qaadata oo meertiisa intii aad karto, wixii uu kaa reebay aad ka hadho, intii aad karto eed isxakamayso, eed mustaqiim noqoto, Ilaahay waa kuu naxariisanaya, wax walba waa kuu waasicinaya, gantaaladaadi wax waaweyn bay noqonayaan.
Waya.
Laakiin markaad dabdare la imaato, maxaan ku idhahdaa, sida Khaliijka unbaad, maxaan ku idhahdaa, adoo diric xiran yaad kolba dhinac u ordaysaa, meel aad wax ka qabatana aad garan waaye. Maanta Carabi meelay wax ka qabata male. Maxaa ugu wacan? Waa mufsidiin, waa faasiqiin, waa faajiriin, waa dhaalimiin, waa kaafiriin, qaarkood waaba mushrikiinba markaad sii fiiriso. Maraykan bay caabudaan, Ilaahay ma caabudaan.
Waayo, Maraykanka xataa waxaa loo dhex dhigtay Sacuudiga, see loogu galay?
Dee waxaa dhacay dee awoodaha Ilaahay baa shaqaysanaya meesha. Waxaan socdaahi Iiraan way ka weyn. Waxaynu arkaynay 3 sano Israa'iil oo sheeganaysay yacni quwadda afraad ee caalamka inay tahay, caalamka oo dhan hadda weye ogow inay tahay, iyo quwadda koowaad ee yacni Bariga Dhexe ama Ashiyaba marka la yidhaahdo, inay 3 sano iyo siyaado la dagaalamaysay koox la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa, Xamaas, oo waxba ka qaadi waayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah uu gacmaha wiilasha yaryaraa ee reer Falastiin uu ku cadaabay oo ku ciqaabay, maxaan ku idhahdaa, Israa'iiliinta uu ku ciqaabay, oo wiilashaas yararka ah xabada ma haystaan. Fiiri, xabada ma haystaan. Adduunka oo dhan hubka lagu sameeyey ayaana loo adeegsanayay. Dal reer galbeeda oo aan taageerin ama dal Carbeed oo aan taageerin ma jiro. Shidaalka ugu badan ee Qaza lagu dumiyey iyo gantaalada lagu dumiyey, shidaalka ay isticmaalayeen waxaa bixinaya Dooxa iyo meesha la yidhaahdo iyo Dubay baa bixinayay. Soo agar yacni meesha waxaanu ka arkaynay awooddii Alle in kuwana la imtixaamayey, kuwana la jebinayey. Israa'iil way jabtay. Waxaa dabada iska sii raacinaya marka Maraykan iyo Israa'iil iyo quwadihii reer galbeedka, insha Allahu tacaala. Iiraan baa dabada iska sii raacinaysa. Maanta xayn ka mid a ugu yaraan shan diyaaradood oo ka mid a diyaaradaha shidaalka qaybiya, gantaaladana tuura ee waaweyn ee la yidhaahdo AC 135 la yidhaahdo, duqeymo gantaalana way ridaa, shidaalkana way bixisaa.
ee waaweyn,
Soo ma garan? Ayaa lagu burburiyey meesha la yidhaahdo Prince Sultan, dalka Sacuudi Carabiya.
Sacuudiga. Maxay qabanayaan marka?
Dee shidaal bay qaadanayeen.
Xaggee u socdeen?
Iiraan bay ku socdeen inay soo duqeeyaan diyaaradaha wax duqeynayaan ay shidaalka siiyaan. Somaada fahmin? Shantiiba halkii baa la dhigay. Mid baa holco, mid wada holocda, mid kale holocda, waa isku wada go-een iyagiyo shidaalkii.
Aduma guul ka weyn baad aragtay weligaa yaalaha iyo farxad ka weyn oo qof bini aadana oo Ilaahay abuurtay loo soo sheego, farxad iyo baraare ka weyn cadowgaagii oo hal gantaal ah uu isu maray. Yani qofka waxaa laga rabaa, mataqaanaa, cadow inuu leeyahay, saaxiib inuu leeyahay. Maanta islaamka dadka sheeganaya ah lama garan karo islaamnimadooda.
Waaya.
Ninka islaam sheeganaya sahyuuniyad taageeraya, ninka islaam sheeganaya America taageeraya, ninka reer galbeed taageeraya, war adeer gacaliya, adiga waxay kuu dilayaan islaamnimo. Adigu intaa ma fahmi la'da.
Waaya waaya.
Oyna ka ahayn haddii hanugu dhex dhumanayna aad iyaga raac, maxaa naga noogu dhex rafanaysaa? Annaga magaca islaamkaa nagu filan, intaasaa naga badan, intaasa waxaan rabnaa inaan ku baxno oon ku wada dhimanno oo maxaan ku idhahdaa qof kasta uu ka run sheego. Waxaa weeye marka guul taariikhiya oo weyn, waa yacni mid ka mida xilliyadii ugu farxadda iyo badhaadhaha badnaa. Waradeer, dhiigga muslimiinta ee daadanaya bilaash ma aha.
Waaya.
Caruurtan agoon eg, qisada dhacday, ciyaalkii lagu laayay iskuulkii Minaab, waad aragtaan umalinaya, canug yaroo ka mid ah. Canug yarka muuqaalkiisa ma aragtay? Canug yarka Ee muuqaalkii ugu dambeeyey iga duub, waan shahiidayaaye.
Wiilkii yarkaaye.
Muuqaalkii ugu dambeeyey walaashii uu dhiibaya, walaalkii uu dhiibaya, markaasuu iga duub muuqaalkii ugu dambeeyey. Wuu istaagaya, saas uu istaagaya, mac salaama buu leeyahay. Wuu tegey, waa lagu duqeeyey. Meeshan cibar baa ka socota.
Waaya.
Cibar kaa socda waa inaad dhab ka ahaata. Ma waxaad garan weyday waxa canuga 4 jirka uu gartay iyo 5 jirka waxay wuxuu gartay? Miyaad garan waa 5 jir buu ahaa baan jeclahay. Canuga waa muuqaalkii iigu dambeeyey. Waxaan widaacayaa buu yidhi dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan caruurta muslimiinta ah, siiba caruurta reer Eeraan yaan widaacayaa buu yidhi. Salaamu calaykum. Bas daqiiqadii iigu socodkii iigu dambeeyey, maxaan ku idhahdaa, safarkii iigu noloshayda daqiiqadihii ugu dambeeyey weeyaan buu yidhi, waan shahiidaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa tarbiyeeyey, waalid fiican baa tarbiyeeyey. Yacni waxaa weeye nafta muslimka ah sidaasaa laga rabaa. Aniga marka makaasaa la ii baha la gelinaya kaa yare Ilaahay ku xidhan iyo aabbihii iyo hoggaankooda, kuwaasaan macooda ahay anugu. Waxaan rabaa maya, anigoo muslima.
Waaya, dee jaamac muslim hadee.
Maya, muslimka oo dhan baan ku hadlaya. Ku kaste oo aan kuwaas lama ahayna waxaa weeye waa Ilahay baa xaalkiisa.
Waayahay.
Meel xun baa u rajeynaya.
Iiraan waxay tiri Ukraine dagaalka waa ku jirtaa, say ugu jirtaa?
Horta intayna dagaalka Ukraine gelin, saacaddan hadda aan hadlayno, xilligan hadda, caawadan, yacni mawjadaha duulaanka ah ee socda ee maxaan ku idhahdaa yani ma malayn kartid, kuwa aada u miisaan culus weeye. Duqeymihii xalayto 36 gantaal, 36 gantaal baa magaalada Tel Aviv ku dhacday xalay.
Xalay oo keliya?
Ha, xalay oo keliya. 36 gantaal oo aan midna la qabanin. Haddana inta la og yahay 11 gantaal bay sii marayaan inta hadda xilligan ah, afurkii dabadii 11 gantaal bay sii marayaan. 10 jibaar baan u rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Meesha la dhihi jiray Jerusalem iyana waa gubanaysaa, waa holcaysaa, waa inay gubataa. Masjidkana waa la duminayaa, Israa'iil baa duminaysa. Hadday guulaysatay, hadday guul daraysatay, maba guulaysanaysa, weligeedna guul arki mayse. Iyadana way duminaysaa, mar walba way duminaysaa. Waa go'aan uu Netanyahu warkaa ku dhawaaqay. Marka mar haddii masjidka aan ognahay in la duminayo, cid ka hadli kartaana ayna jirin, Masjidul Aqsana uu yahay kii Nabiyullaahi Maxamed laga dheelmay ee ambiyada Ilaahay uu ku tujiyeyna uu yahay, ya dee adar gacal iyo waa inay magaaladu gubataa. Isaga dib baa loo dhisi doonaa, dib baan u dhisi doonaa insha Allahu tacaala, oo qayb baan ka noqon doonaa insha Allahu tacaala Dhismihiisa.
Kuwa dhisa.
Ha, kuwa dhisa, Allah inagu daro. Soomaalida kale waxaa weeye Jerusalem, maxaan ku idhahdaa, Beershaba meesha la yidhaahdo iyana way gubanaysaa. Xayfa iyana waa gubanaysaa. Maxaan ku idhahdaa to daantii galbeed ee dhulkii la haystay ee reer Falastiin, meelo badan bay duqeyntu ku socotaa. Duqeyntu way hadh beeshay si barakaysan, bahalladuna inay barakaysan yihiin waxaad u garanaysaa waxqabadkooda. Kii soo dhaca xitaa fiiri, kii soo dhacay hawada lagu qarxiyo, isaga iyo kii qarxiyey oo wada socdaa waxay kusoo dhacayaan meesha ay ku qarxeen. Meesha dad baa jooga daryankooda marka laga sii cara, yacni haba yaraate gantaal khasaaraya oo reer Iiraan ma jiro.
Si fiican aan ku fahmay, waaya Ukraine.
Marka Ukraine marka aynu usoo noqono, Ukraine dagaalkay ku jirta waa tii horey Maraykanka iyo Khaliijku ay ugu yeedheen, iyaduna dhowr goor waa tii faantay. Laakiin waxaan leenahay Ukraine hadday dib leedahay dabadeeda ku qarsan lahayd. Ukraine hadday cid wax taraysa iyadaa istari lahayd.
Hay.
Oka.
Maxay ka qaadi kartaa Iiraan?
Nin isagiiba dabadiisa banaanka taallo oo aan carruurtiisa difaacan karin, oo maxaan ku isagoo aan isdifaaci karin, oo maxaan ku idhaahdaa waxaan reer galbeedku ay siinayaan ku maxaan ku dhaqdhaqaaqaya, yaa wuxuu leeyahay dad baan difaacaya. Dabcan waxay ka kaalmaynayaan oo ay ka caawinayaan yacni dhinaca diyaaradaha daroonka ah habka loola diriro, qalabyo electroniga oo lagula diriraa jira oo maxaan ku idhahdaa ka caawinaya diyaaradda markii ay soo dhawaato in lagu qabto oo yacni la burburiyo, oo waa adeeg laysar ka awood badan bay Israa'iil haysataa. Waxa adeeganayana waa Shahiid iyo Xadiid iyo Abaabiil.
Hadday wax ka adag marka Israel haysato kuwan marka wax muxuu sheegi?
Dee Kuwa wax ka adag bay haysataa Israa'iil. Kuwani waxaa sheegay naftaa lagula cararaya, nin buka boqolo talisa ma maqasho. Yani waa dad bukay noqdeen Maraykankii iyo Israa'iil iyo wax walba waa shabshablana ku day. Waa Ukraine ay kaalaya iyo Spain ay orod xagga soo ordo, yani waxaan oo dhan waxa waaye waa jabka halaaga iyo hoogga Ilaahay u xambaariyey yaa Rabbi subxaanahu watacaala usii ballaadhinaya. Marka waxaan leenahay Ukraine iyo cid kastoo imaanaysa meeshan hal dalo oo reer Yurub oo ka maqana ma jiro. Taa ku biyaacab.
Dagaalka.
Taahaa waa intaa lagu wada qancaa. Meeshan waxaa weeye saliib iyo sahyuuniyad way isa soo kaalmaysteen, waxba lamayna reebanin. Waxaa loo baahan yahay dad sidooda oo kale. Wax muslimiin sheeganayana way soo raaceen. Bariga Dhexmeyna dagaal ka maqan yihiin baad moodeysaa. Pentagonku wuxuu sheegay waa run. Way sheegi karin mooyaane, way ku jiraan dagaal, laakiin isma sheegi karaan. Laakiin waxaan rajeynaya waa la xaaqayaa, Dooxaa lagaga bilaabaya, Dubay baa ku xigaysa, Abudabay baa war daalimiintu waa inay baxaan, haddii kale waa inay toobad keenaan. Oo maxaan ku Iiraan isu dhiib, Maraykankaba way isu dhiibeen oo maxaan ku kufaarahe, kuwa islaamka ma isu dhiibaan haddii cid isu dhiibahayaan. Waxaa kaaga daran dhaqan xumadooda, meel walba lagu kala dhiganayaan iyo akhlaaq xumadooda. Ayaa ku leeyahay, waa nala waxaynayaa, waa nala hadh cad baa indhaha ladinkala baxayaa baan leeyahay.
Waaya.
Sideedaba bini aadamku asxaan ma leh, wax asxaana ma leh. Marka in yar waxoogaa ay wax isugu aadaan waa iska kibreeyaan.
Waayahay Jaamaco, waxaan rabaa, waad aragtay muuqaalka aadka sawirada la baahinaya ninkii Netanyahu. Wararka qaar leeyahay ninkaasi waaba ku daayo, maba ma noolaba ninkaas la leeyahay. Muuqaal habeen dhowto la baahiyo, waa kii habeen hore la baahiyo, waa kii waxaa leeyahay waxba ilaa lix farood buu leeyahay oo AI weeyo. soo saxa.
7 farood 7 farood markuu laba suul yeelanaya.
Ha, yani dagaalka AI baa yani qayb ka ah waa dagaalka oo
Weliba horta fiiri, nimanka AI iyaga iska leh.
Hay. Xitaa iskuulka la duqeeye Minaab awal hore waxaa leeyahay xarun ciidan buu ahaan jiray, waa horaa waxa way ka guureen. AI-ga marka sirdoonka AI-ga oo aan weli si fiican loo barogaraamina, waa hore aan ogaa inuu meesha ay xiran ciidan ahayd oo waxa uu xogta soo gudbiyaa leeyahay, saasaa lagu duqeeyey.
Waxay doonay ha noqoto. Ninkii dhihi jiray muxuu ahaa magaciisi, Netanyahu, insha Allahu tacaala waddadii uu maray Meles Zenawi uu marayaa. Ka Meles meeqaa la qarinaya?
Hay.
Ama lix farood keena ama 10 farood keena. Yani in meesha ay la soo istaajiyey, codkuna codkiisa uu ahaa, ay eega waxa lagu sheegayna waa la baraa, oo adaa lagu barayaa habdhaqankaaga iyo falcelinadaada iyo hadalladaada iyo maxaan ku codkaagaa la barayaa, ficilkaagaa la barayaa. Kadibna adoo caadiya oo i a aan maaragtay ah oo Haddana sidaadii jaamacadda sidiisii oo AI anbaa yaa soo dadka soo hor istaagaya.
AI.
Laakiin hadda I a ma ihi, caadigii baan Ha.
Adugu. Waa runta.
Soomaaliya miyaad hubtaa? Waa runta, waa adduunkan waa lasdhex socdaa, fiiri. In marka kaasi I a uu ahaa, de kolley anigu horta waa ku dhiiran waayey, laakiin waan dareemay inuu ay ma habeenkii u horreysay baan dareemay, laakiin waxaan Inuusan waxaan caadi ahayn.
inuu Inuu xaqaldan yahay. Hay, maxaad ugu ku darantay marka?
Dee dhaqdhaqaaqa bishimaha marka la fiiriyo, eg si kasta oo la isugu dayo waxa in la sakibtiro, la sakibtiro oo yacni loo naashnaasho oo khaladaadka oo dhan looga saaro, yani isaga haddana waxun baa khaldanaanaya. Baalasha indhaha iyo maxaa bishimaha dhaqaaqooda ya iyo sankan iyo waxaasoo dhan markaa fiiriso, in yani sankii baa iska ruxmay si u joogo, suulashii baa laba iyo saddex noqonaya si u joogaan.
De hadda inaga suulasheenu waxba iskama bedeli karaan, soo mogi fardana waxba iskama bedelayaan.
Aad iyo aad.
Kaamarooyinkana markay qabtaan caadiga caadi wa, laakiin markii yahay wixii wax gacan ku samaysa oo kaamaradii yani lagu programinayo, waxbaa khaldamaya. Yani 48 saacadood waxay qaadanaysaa, 3 maalmood bay qaadanaysaa programinta noocaas oo kale ugu culus, yani 72 hours oo kale, yani muuqaal dhammaystiran oo khudbad ah oo aan laga kasaynin. Yani khudbadda khudbad baa la garab dhigayaa. Khudbadda khudbad baa la garab dhigayaa. Khudbaddan oo sidan ah yaa la leeyahay samee bahalka. Kadib baa shaatiga laga bedelayaa, booska laga bedelayaa, luqadda haddana maxaa ku waxa uu ka hadlahayo, erayada uu ku hadlahayo yaa haddana laga bedelayaa. Kii marka kii hore blue buu ahaa, soo maaha? Kan isagoo wuxuu soo fadhiisanaya green ah. Yani waa khudbad official ah wey. Khudbaddii officialka ahayd ee dagaalkana meesha laga jeediyey, laakiin IA baa jeediyey, Netanyahu ma jeedi. Waa salaamaya AI-gaas.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay AI iyo waxa rabtaan de waxaba iyaga maxaa kaa galay adig? Annaga maxaa naga galay? Ama AI ha u hadasho ama balaayo ha u hadasho, waa cadow aan ishayno, is ognahay.
Aad iyo aad.
Oo maxaan ku idhahdaa hawsha la ogyahay. Marka si guud dagaalka hadda socda iyo dhaqdhaqaaqyada socda iyo maxaan ku idhahdaa dadaalada, odaygii Donald Trump ahaa akhri adduunba waa seegay oo jahawareer baa ku dhacay baahsan. Waxaa goor caawa laga sheegay inuu laga howshay odaygii xunka ahaa inaan dillo, inaan daynaa ka fiicnay.
Ma Ayatullah Cali Khamenei?
Aayatullaahi haa, dilka Aayatullaahi waa ku khasaarnay buuri, sababtoo oday anoo kale u ahaa buuri nabadda fahmi kara, macnaha nabaddu leedahay yaqaana. Kuwani waa wiilal yaryaroo kurayaho, wuxuu ku leeyahay nabadba dan kama leba. Kar baa nagu dhacday buu kuleeyahay, waa khaldanayn buu kuleeyahay markaan odayga beegsanaynay, inaana beegsanin bay ahayd buu kuleeyahay. Kuwan hadda meelaan ku raadinana ma naqaano, nabadiina diiday buu yidhi, wax nabada waxba kuma falahayaan.
Xitaa Mujtaba 10 milyan oo dollar bay dul dhigeen.
10 milyan baa sheegaya, 100 milyan daldhig. Ma dadka fiiri hanaankii Carabta uu ula dhaqmay. Usaama bin Laden 50 baa saaran iyo maxaan ku Alquresh waxaa saaran kii kale iyo muxuu ahaa Abubakar Albaqdaadi kii la dhihi jiray, muxuu ahaa isna xumaaya Carabka ahaa.
Waa la dilay.
Ha. Warma qashin bay ahaayeen Carab oo dhane. Yani waxaasoo kale u malaynaya Carabtu markay maqasho 1 milyan ayagaa ku kala yaacaysa. Kan hadda maxaa la lahaa meesha Sacuudiga jooga?
Maxamed Salmaan.
Ha. Haddii la dhaho 800 baa lagu milyan baa lagu siinaya, soo qaba bahashi, wuu soo qabanaya, walaalkii baa soo qabanaya, sababtoo qadiyadba maleba Carabu. Qadiyadba male, garashaba male, fahamba male. Ma adduunkan meesha iyo habka iyo hanaanka ay wax ku socdaan dad fahansanba maaha. Waa dad Yani shilinka lafaca wey.
Waa mahadsan.
Waa dad qadiyadoodii iyo diintoodii iyo aragtidoodii iyo wax walba oo ay ahayd in ay miisaan fadhiya oo maxaan ku mug iyo macno leh in ay ku maaragtay cabiraan wax walba ay ahayd. Waa dad yani inta ka tegey shilin iyo tumasho tumasho gabadha lasoo kiraysanayo, malaayiin doolar lagu soo kiraysanayo.
Ay Guursadaan maxay garaysaa?
Maya, ma raban guure, kuway qabaan kuwa la soo kiraysanaya. Tiir bay ugu meeraysa halkaas joomlaysa, jawaano lacaga, loorar lacaga yaa afka laga furayaa. Mid ka mid a gabdhaha, gabadh reer Lubnaan oo gabdhaha nikiya ah, hal habeen, one habeen, $11 milyan Iyo qaadatay $11 milyan.
Muxuu qaatay?
Yacni goobtii niikada ayaa waxay noqotay lacag, baabuur baa loogu yeedhay marka lagu daabulo lacagtii.
Astaghfirullah.
Soo aan gara.
Hey.
Carabi waa dadka noocaasa wa. Soo aan gara. Ma aha marka dadka reer Iiraan kuwa adduunyo iyo in yar oo dhaldhalaal ah kuwa lagu soo jiidan karo oo leeyahay hebel 10 milyan baan siinaa. War 100 bilyan dhaha haddaa rabtaan, trillions dhaha, wixii aad awoodaan. Dhaqaalahooda iyo waxooda waa la isla burburinaya, waa isla baaba'ayaan, waa isla maxaan ku basbeelayaan insha Allahu tacaala. Raadaar maanta kuma hadhin, gantaallo kuma hadhin, diyaarado kuma hadhin, maxaan ku idhaha, maraakiiba kuma hadhin. Qayb kasta oo ka mida ciidamadii Maraykanka awoodoodii ay ku faani jireen Iiraan baa liqday oo Ilaahay ku salladay. Soo garan? Ayaguna marka guul beena ha sheegtaan, annaguna guul run ah oo dhab ah oo biyo kama dhibcaana oo waxtarkeeda la arkayo ay muuqato ayaanu sheegaynaa.
Aad baa mahadsantahay.
Marka mar haddii la arko maanta Carab oo dhan oo wada ooyeysa, guulka weyn baa jirta. Kuwii Ilaahay ku caasiyey ee ummadiisa ku caasiyey ee nimcadiisii ku kufriyey, ku takafuray, ee aan nimcadiisii ka mahad celinin. Soomaalidana waxaan leeyahay, haddii aad Maxaan ku idhahdaa, u hiilin weydaan diinta Islaamka iyo dadkeeda ood garab istaagi weydaan kuwan xunxunka ee Xamar joogay iyo maxaan ku meelaha tuulooyinka kale kuwa joogay ee maamulada sheeganaya, waa inay ku wada dabafeyraan Iiraan.
Aad
War Iiraan baa Islaam ah maanta. Annaga albaabka keliya ee inoo furani waa taageerada Iiraan wey. Taasaan Ilaahayna, maxaan ku idhahdaa, ugu dhowaan karnaa, ummadda Islaamkana aynu ku muujin karnaa waxaan doonayna, waxaan diidayno. Dadaan waxna doonayni, waxna diidayna, raba inay iska noolaadaan sida xoolihii dareeraya oo maxaan ku cambuurre xidhan. Atar ugacliya kuwa annaga waxba iskuma nihin. Carabtii aan wax isku ahayn ee maxaan ku idhahdaa aan isku qolada ahayn ee aanu isla googoosan jirnay, Sayid Maxamed xitaa ma soo gaadhin.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Sayid Maxamed xitaa ma soo gaadhin.
Waay, soo
Maxaa marka kuwan naga galay annaga xunxunka ah?
Aad baa mahadsantahay. Waagaag daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.